Wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codkaasi aad dhegaysateen laxan baanu saari doonnaa, waa biimo siyaasadeed, laakiin xalay baa u dambeysay baan u malaynayaa mar aan ku kulannay nolosha maqal iyo muuqaal. Walaalayaal, ma idiin sheegnay in Mahad Salaad bililiqo uu ku wado hay-adda nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna fadhiga golaha wasiirada Sanbaloolshe beritoole in ay u badan tahay in ay meel mariyaan u dhiibidda xilka taliyaha nabad sugidda, mise ma aysan ahayn? Waxaan idiin sheegnay, waxaan u malaynayaa qoraalna waa ku sheegay inta sawirkayga aan soo qaatay Facebooka hadda aan idinkala hadlaayo, macalinka lugeeya kow. Muuqaalna waan soo dhignay oo aan kaga hadlayno golaha wasiirada fadhigooda. Muuqaalkaasi hadda inuu saaran yahay baraha bulshadaan u malaynaya. Horta marka ugu horreysa, sida aan sheegnay, Ilaahay ma ka dhigay? Haa oo maya. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaanu ku duulaynay, ma arkaysa, warbixinno aan haynay ee ku aadan. Tallaabada labaad ee beryahan ma idiin sheegaynay Xasan Mahad Salaad soonka kala barkiisii, dabayaaqada soonka ilaa iyo soonka uu dhammaanayuu qabsaday. Ma arkayse, wakhtigaas hala isiiye, markaas kadib waa ka degayaa ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud gorgortankii 50-ka bilyan. Markii kamaradaha Hotel SYL la galay, Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay meesha la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda Habarqadiijo, islamarkaasna kamaradaha la tirtiray, intii hadhay uu soo qaatay, Eritrea u qaatay. Sidaa ma idinla wadaagnay iyadana? Waxaan rajaynayaa taana ma beenin doontaan. Macnihii gorgortankii inuu kusoo dhammaaday 10 milyan waxaan dhammayn ama sagaal iyo meeshaasi, kadibna uu qabsaday soonka dabayaaqadiisii ilaa iyo soonka inuu ka dhammaanayo inuu ka degi doono xilka. Waxaan rajaynaya warka waa uu soo baxay. Waayahay, Axmed Macalin Fiqi baa isagana iscaleemo saaray. Wuxuu lahaa anigaa la ii dhiibayaa, anaa la ii dhiibayaa, anaa la ii dhiibayaa. Waxaan idiin sheegaynay Fiqi anaa la ii dhiibayaa isagaa isku macnihii sharaxaya, laakiin meeshaan Xawaadle ayaa u soo socda, ama Sanbaloolshe ama nin la yidhahdo Cabdinaasir miya, Cabdirasaaq Aadan, labadaasi midkood oo Shabaab ka tirsanaan jiray midkood iyo Sanbaloolshe oo aad taqaanaan ayaa meeshaan usoo socda. Saasaan idiin sheegnay. Waay, way soo baxday, Sanbaloolshaa loo dhiibay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye sababta loo dhacay hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad isagoo og nin Hawiyaa in lasoo wado, macnihii xataa Soomaali kale hadduu yahay, Soomaali kale hadduu yahay la garay, laakiin nin Hawiye ah in jagadan loo soo wado isagoo og, hadduusan kursina uga tegin, boolna uusan uga tegin, hubna aanu uga tegin, rasaasna aanu uga tegin, in uu dhacay maxay tusaale u tahay? Oo Guriceel uu ku shubtay waxay tusaale u tahay waxaan ka naxayna male iyo waxaan u aabayeelayna male. Haddaba Xamar maxay taagan tahay hadda? Xamar cabsida ugu badan hadda ayay taallaa, ama iga qaado ama ha iga qaadanin. Sababtay u taalla maxay tahay? Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu raranayay, horta shaqaalo fara badan ayuu keenay. Shaqaalahan tirada badan uu keenayna waa saaxiibadiisa duurka ku jira ee Al-Shabaab, waana beeshiisii. Kow, meesha waxaa weeye inta uu joogay wuxuu ku beeray Al-Shabaab, uu toos ugu beeray. Ay ka dhowi kariinka waay taliyaha cusub nafsadiisii hadduusan amendment uusan samaynin, isbeddel, isagaaba naftiisa khatar ay ku jirtaa. Nabad sugid rasmi oo la isku hadlaya meeshaasi ma joogto. Sanbaloolsha ha ogaado. Midda labaad, 500 oo baskooladood oo nimankii gaagaabka ahaa Mahad Salaad uu la shaqaynayay uu u dhiibay buu Xamar kusii daayay, sida sirta aan hayno, kuwaasoo loogu talagalay in ay madaxa ka jabiyaan shacab iyo dowladda. Waagii Cabdullaahi Yuusuf joogay, ma taqaanaa, Bakaaraha ma askari baa tegi karay iyo sarkaal isgoyska? Waad ogtihiin. Yacni shaqaalo dowladeed, mid wasaarad u shaqaynaya, xildhibaan ha dhihin, wasiir ha dhihin, wasiiru dowle ha dhihin.
Bahasha in ay isku dhex waalato hadda, macnihii dhag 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 dhag, luuq walba inay noqoto ayuu Mahad Salaad ka shaqeeyey. Haddaad ogtihiin, haddii kale anuu wixii jiraan kuu sheegaya, ama qaado ama ha qaadanin, ama qaado hee ama ha qaadanin. Macallinka lugeeyo ninkan wuxuuba soo hambaliyeeyey Mahad Salaad taliyaha cusub. Ma dhaceen meesha. Waxaan hadda kuu sheegay haddaysan jirin nin Hawiyaa inuu usoo socdo isagoo og, meeshaan ma bililqaysteen, ma dhiiqeeyeen, mushaarka dadka joogana uma sii kordhiyeen si taliyaha cusub ee imaan doona luga dhiiqa uula galo. Mushaarka bixi, haddii kale bax. Maxanii takaata ma taqaanaa? Staa kaloo u dhigay, wuu rafaadiyey meesha. Marka waxaan rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho qofka maanta jooga hadduu igu beenin karana ha igu beeniyo. Cabsida ugu badan maantay bilaabatay, to be honest. Waana isla tabtii Farmaajo markuu joogay, qaraxyada yaa samayn jiray, hoobiyaasha yaa soo tuuri jiray? Mahad Salaad iyo saaxiibadiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii ee yacni xasaanadda xildhibaannimada ku gambanayo, baabuurta Talyaaniga kasoo iibin jiray, Soobe garaash ku yaalla ama Banaadir kusoo xasayn jiray oo Habargidir leedahay, si amniga fashilkiisi loogu eedeeyo dowladda Xasan Sheekh ee Farmaajo. Markay qaraxyada sameeyaanna haddana microfon bay qabsan jireen, dowladda way ku fashilantay amniga ayay dhihi jireen. Marka saa awgeed 500 oo baskooladood ayaa horta macnihii Xamar hadda Mahad Salaad uu ku diyaarsaday oo madax jebin ah oo dowladda iyo shacabkaba madaxa ay ka jebinayaan. Waa qodob. Mahad Maxamed Salaad dhiibada uu Xasan ku samayn doono ayaan kuu sheegayaa. Meesha la yidhaahdo Galmudug ayuu weerar ku yahay, wuu isa siiyey. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir baa uu sii diyaarsaday. Hubkii hay-adda qaranka iyo rasaasta ayaa loo raray meesha. Qoorqoor oo Saleebaan u dhashay baa lala dagaalamayaa oo hadda ka hor ay isku dayeen Mahad Salaadii inay dilaan, kursiga inay ka dishaan. Haddaba haddii Qoorqoorka meesha laga dhaqaajin waayo oo laga dilan waayo oo kursiga laga ridi waayo, muxuu samayn doonaa Mahad Salaad? Ilaan hay-addii uu ka tegay sooba already nin Xawaadlaa loo dhiibay. Okay, ma arkayse macnihii Galmudugna uu qabsan waaye. Wuxuu noqday heestii Muxidiin Lama Daarashooda siduu ku heesay, lama dheri dab saarow kooley deedahe uu noqday. Xaggana wuu gaari waaye, intana wuu ka tegey. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya sheekadii lagu yaqaanay Habar Gidiraa bilaabanaysa. Hoobiyaha dowladda sumcad dilideeda, ma arkayse macne inta wax ka tuur, qarax inta dhiga si toosa. Marka wuxuu toos uu u gelayaa macnihii dadkuu u shaqaynayey ayuu toos ugu biirayaa Mahad Salaad. Dadkuu u shaqaynaya waa taqaanaa, Al-Shabaab waay, kaa qarin maayo. Shabaabkana ma arkaysa malaa'ig maan cirka kama soo daadan, ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Dir ama Digil iyo Mirifle ama Danwadaag. Waxba yaan laydin cabsi gelinayn. Dadka aad taqaanay le waay, qabiilaadkaa taqaanay le waay, oo shaati loo soo geliyey oo magac loo yeelay, waxba kama duwana USC. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa macnihii labadaas sano way dhiiqaysan tahay. Dhiiqadan maxaa sii xoojinaya? Waxaa sii xoojinaya golaha wasiirada hadda la magacaabi rabo. Habargidir hal wasiir ah ugu jiro. Wasiirkaasna waa wasiirka ana ma ahan, B na maahan, C waay. Wasiirada C da Habargidir oo dhan haddaan runta kuu sheego. Abshir Bukhaari xalahan kuu sheegay, Nairobiyuu joogaa hadda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo dumin lahaa ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu leeyahay dastuur buu meel mariyey ummadda aan raalli ka ahayn, sidaan layskuma ogeyn, dalka wuu qarribaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa in laga qabtaa. Damuljadiid waa in meesha dalka laga qabtaa, ummadda Soomaaliyeed bay kala geynayaan. Waa wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed wey Abshir Bukhaari. Ninka kambaynka ka wada waa Saleebaan, waa Abubakar, waa Dashame. Nairobi ninka kambaynka ka wada waa. Marka nimankan inay isku soo jeesteen waad u jeedaa. Waayahay, Abshir Bukhaari Damuljadiid ma ahan miya? Maya, waa Daljir niman la yidhaahdo. Hadda Fiqi isaguna sow Damuljadiid maahan? Maya, waa Daljir. Waxaad og tahay teeramkii hore Fiqi inuu idaacadda la taagnaa markuu lahaa "No more Abgaal". Damuljadiidu waa ayax dugaag ah Waxba aan reebin Damuljadiiduu lahaa, waayo kama tirsanayn isaga Damuljadiid, mana ka tirsana. Waxa weeye waxay ka tirsan yihiin Daljir bay ka tirsan yihiin. Xasan Macalin ninka la leeyahay oo wasiirka cadaaladda murasadaha ah, Xuseen Damuumaaye ninka la leeyahay oo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ah, ee Abshir Bukhaari iyo ma arkayse Fiqi, nimankan Daljir ayaa la yidhaahdaa. Weliba waxay u shaqaynayeen Daaroodkay u shaqaynayeen, nimanka macnihii Puntland Siciidani la shaqaynayay ahaayeen markii kambaynka lagu jiray, haddaad ogtihiin. Haddii kale Mahad Salaad miyuu ka degay Garow? Waa maya. Laakiin cidda ka degtay waayo Fiqi markuu wasiirka ka ahaa Galmudug, macnihii hubka marka loo soo dhiibayay suufiyaasha u geela dhahay, yaa u soo dhiibay? Soo Majeerteen Maxamuud Saleebaan uma soo dhiibin? Haa dhaha ama maya dhaha. Marka nimankan waa niman isku raran, aan shaqo isku lahayn. Alloore marka Daljir ayaa la buusayaa hadda, to be honest, nimanka Daljir la leeyahay waa la buusayaa. Habargidir waxay leeyihiin saddex xisbi bay leeyihiin. Damuljadiid qaybay ku jiraan, laakiin laba xisbi baa u weyn. Xisbi waxaa la yidhahda Waaye Arag, xisbina waxaa la yidhahdaa Danwadaag. Waxaan dhihi lahaa Daljir. Daljir waa kan hadda ma arkayse Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo tiimkan la buusaayo waay. Nimanka la yidhahda Waaye Aragna waa Qoorqoor baa hogaamiya, waa nimankii Nabad iyo Nolol raacay waay. Waxaa weeye Hebel Siyaad iyo ma arkayse macnii Cabdi Nuure Siyaad iyo Habar Gidirta xagga u duntay, xisbiga Waaye Arag ayaa la yidhahdaa iyagu. Waxaa weeye xukunka Galmudug iyagaa haya. Marka si kastoy ahaataba, maxay natiijo keenaysaa? Marka natiijo waxay keenaysaa sidaan idiin sheegaya, Habar Gidir iyo Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo niman la yidhaahdo Harti Abgaal in la gumaado oo dhegta dhiigga loo daraal rabaa. Soo kuma dhahaynin? Hadday ku socotaa. Habar Gidir wax jagooyinka oo dhan waa laga qaadaya, waa la xaalufinaya, to be honest. Waayahay, maxay samayn doonaan iyaguna? Ay ka dhowi kariinka intay kari karaan. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Sambaloolshe hadda meeshaan loo dhiibay, maxaa Soomaali kale loo dhiibi kara ma jira miya? Maxaa loogu dhiibay isaga Sambaloolshe? Maxaa loogu dhiibay ninkii shalay lahaa nimaan Hawiye ahayn ma talinaayo? Maantana Xawaadle waxay ugu necab yihiin Sambaloolshe, haddaad ogtihiin. Haddii kale soo Xawaadle kama dhalan? Maanta Shariif Xasan Sheekh Aadan Digil iyo Mirifle soomaan, Digil iyo Mirifle ma la tusi karaa Shariif Xasan Sheekh Aadan? Haa iyo maya, lama tusi karo, waayo dhulkooduu dhiibay, lix gobol ayuu kala gooyey, waxaa weeye dhulkuu geliyey, waad ogtihiin markaan runta u hadalno. Waayahay, sharaftooduu dhulka la dhacay. Maanta Xawaadle Sambaloolshe waxay leeyihiin Hiraab in aan addoommo u noqonno ayaad ka shaqaynaysaa, ayaadna ka shaqaysa. Laakiin dadku ma oga sababta Sambaloolshe meeshaan loogu dhiibay. Waxaa loogu dhiibay sirihii la galay hay-addan. Waxaad og tahay Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud isagoona xafiiska toos ula wareegin ayaa waa lagu magacaaba la yidhi, Rooblaa sii magacawday, if you know or not. Xasan maba magacaabinba. Maxaa markii hore Mahad meeshaan loo geeyey? Ceebihii dhacay baa la qarinayay. Bal waxay ku dadaaleen xitaa Ikraan Tahliil meydkeeda oo Jilib yaalla, farinjeer ku jira, in ay guri Kaatsa Balballaara keeneen, waad og tahay, oy doonayeen in ay ma arkaysa geeyaan Habarqadiijo. Markaasi kadib idaacadda ay u yeedhaan saxafiyiinta, hooyada Qaali Guhaadna oo la shaqaynaysa ay u yeedhaan, ay dhahaan Ikraan Tahliil Faarax waxaa laga helay hay-adda NISA gudaheeda. Ha Fahad Yaasiin iyo Farmaaja meeshaan ku dilay kuna duugay, saan u baaraynay waan helnay, Soomaaliyay arka. Saasay u socdeen aan ku dhahay. Markuu guri KBB ku yaalla ama Casa di Popolare meesha la yidhaahdo ee Sheekh Suufi, macnihi masaajidka Cali Suufi u dhow, guri ah la geeyey farinjeer le Habargidir ay leedahay, saasaan idinla wadaagay. Ninka fashiliyey waa aniga. Markii arrinta ay fashilantay, weliba maalmo idaacadda Shabeelle, waxaad og tihiin inta aanan fashilin, Mahad Salaad ayaa lagu ammaanay taliyaha cusub oo wax weyn soo bandhigi doona. Haddaa xasuusataan, taliyaha cusub Mahad Salaad oo wax Soomaalida ka yaabiya oo hay-adda NISA khuseeya soo bandhigi doona, waxaa loo sameynaya arar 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 ama adar, si qofba si u yaqaano. Hadda ma fahmaysaa? Arartii marka waa sheegay aniga, waxaan dhahay Ikraan Tahliil oo Daarusalaam la geeyey oo macnihii dabada iyo macnihii xubinta taranka la isku furay, intaan la dilin la fuulay, fiideo laga duubay, Lasii kaxeeyey, macnihii hala idilo fideoga marka la daawasiye ay dhahday sidaan intaan noolaan lahaa, ma arkaysa, macnihii jilib lagu dilay, macnihii matoorada meesha yaalla, matoorada meesha ay yaallaan xataan sheegay, frinjeer la geliyey. Nimankan xukunka markay qabsadeen hadda lasoo qaaday, guri KBB la keenay, guri frinjeerna la geliyey, hay-adda NISA intay ku dileen Fahad Yaasiin inay dhahaan dembigaasay rabeen inay macnihi dembigay galeen inay dush macnihii ay ku caddeeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Aniga waa fashiliyey, Ilaahay dartiisaan u fashiliyey, dulmi diidnimo. Raalli ahaada, sidaanaa naga dhaba walaalayaal, sidaanaa naga dhabhee, iska raalli ahaada. Maxaan samaynaa? We can do nothing. Sidaanaa naga sal ah, hadal lama ogola. Meelaha aan taabanaynaa dhib badan. Haddaan soo ururiyo marka, Sanbaloolshe waxaa meeshaan loo geeyey, qoraalna waa ka sameeyey. Qalbi Dhagax markii la afduubanayay waxaan dhahay Farmaajo in dowladdiisa lagu dumiyaa la rabaa. Qoraalkayguu yaallaa, meeshii laga soo qabtay, cidda ka dambaysay Habargidir inay ahayd, in ma arkaysa Shariif Xasan TPLF oo Baydhabo joogay, silsilad isku xidhan oo Farmaajo dowladdiisa lagu duminayo inay ahayd. Haddaba marka ceebihii dhacay qof kale haddii loo dhiibo sirtiyaa fakanaysa. Meeshaan dad badanaa lagu cunay, intaad ogtihiin keliya maaha. Ikraan Tahliilaad aragteen, Aaminaad aragteen, war dad badan oo xataa ciidamadaa lagu dilay meesha, gabdho badan baa lagu kufsaday hay-adda NISA, wax waaweyn baa dhacay, mas-uuliyiinaa lagu cunay oo mas-uuliyiin hore oo dalka macnihii wax ka soo ahaa, shirqoolladii oo dhan hay-adda NISA lagu sameeyey. Hadda Sambaloolsha nin u asturi kara waay, ilaan Qalbi Dhagaxuu la soo bilaabay mishinadan Shabaab inay la shaqeeyaan oo isku xiran yihiin hay-adda wada shaqaynteeda, ma arkaysa, macnihii nin ka soo shaqeeyey waaye, waana dowladdii ay ku dumiyeen. Haye, Injineer Yariisow dilkiisii, wixii oo dhan siriyi oo dhan aa fakanayo. Marka qof kale looma dhiibi karo, waa in ma arkaysa qof tiimkoodaa loo dhiibaa. Horta ma arkaysa Soomaalida ha ogaadaano, Sambaloolshe jacayl kale looguma dhiibin, Xawaadlana ka raalli ma ahan. Waxaa loogu dhiibay in ay mujrimiin isku dhex jirta ay yihiin. Raxaweynaa ku jirta, Daaroodaa ku jira, Dirbaa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Waa mujrimiin isku dhex jirta oo qowlaysata ah, oo marka ay ku kululaatana qabiil afka ku shubanaya, yaa reer hebeley dhahaaya, marka dambena reer hebelka nafsadiisii dhegta dhiigga u daraaya. Intaas haddaa fahamtay waa fiican tahay. Safiirka Etoobiya ayaa la eriyaa layidhi, ma qarannimo Soomaaliyeed darteedaa loo eriyey? Waaya, qarannimo Soomaaliyeed haddii loo eryaayo, safiirkan hadda bax la yidhi, isagoo Villa Soomaaliya buna wateed uu ku cabbaayo ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya gumaysaha sameeyey, qarannimadana way ku fashilantay, wax Soomaaliya dowlad la yidhahdana ma jiro. Markaasi maxaa loo burin waayey haddii la burinayo, oo weliba badda Etoobiya ay nagu haysato oo dhahaysa Lughaye iyo Saylac iyo Berbere cidnama warsanaayo? Mawjadda markay kacsanayd, waryaha orod guriga hooyadaa aad, maxaa loo dhihi waayey ninkan Soomaaliga ah ee Etoobiya soo dirsatay? Maxaa loo dhihi waayey? Meesha qarannimo ma taallee, sidii dhoocilo masayrsan maaragta isfiirfiirsanaya. Dhoocilaha marka dugsi qur-aan loo diro ama iskuul loo diro, mararka qaar way isharuufaan. Naayaha inta soo mar, car naayaha, ma arkayse macnihii indhashareer ka fur, sidaa yeel, daandaanso. Soomaalida iyadaa isu adag. Haddaan war soo dhameeyo, Soomaalida maanta iyadaa isu adag. Tii horena waxaa weeye ajnabiga way iska celin jirtay Soomaalidii hore. Waa tan Soomaalidu ay leeyihiin rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Macnihii Puntland ayaa baxday shalayna, Garacad markay dhisanayeen looma ogolayn. War niyow Hawiyo, wax maa dhisatid adiga niyow? Nin daraad inta ka hadlaya wuxuu yidhi Hawiye lalabashow rabaa, lalabashow wax ma qabsanaayo, laakiin adiga inuu kugu lalabnaado raba. Fiiri, Garacad marka la dhisaayay Xasan Sheekh Maxamuud nooma imaanay sidaa la yidhi, waa idin tuugayaa keliya aan ka soo qayb galo xarig jarka madaxweynihii Soomaaliya lagu ixtiraamo sawirka. Saasuu ku tegay, waad ogeydeen meeshuu ku hurday babababa, waa tii u lahaa.
Hobyo waataa dhisan maayaan, Ceel Macaan dhisan maayaan, Mareeg dhisan maayaan. Hadda ma fahmaysaa? Cadalle dhisan.